إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلوات الله وسلامه عليه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى sidaynu ka wada dhereegsannahay, maanta waxaa martiinoo ah Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim oo macruuf ku ah Sheekh Kinyaawi, oo macruuf ku ah meel kasta oo ay Soomaaliya degto. Waxuu maanta marti kooban inugula joogaa, isagoo wakhtigu inoo yimi wakhti kooban ba tahay, Hargeysana uu wakhti yar joogay. Waxaynu maanta nasiib u yeelannay xaafaddan iyo Hargeysa inuu hal muxaadaro ku qabto oo inagala soo qayb galo masjidkan Masjidu Cali Saalax. Maantay taariikhdu tahay bishii 11aad 14keedii 1436kii hijiriyada, oo ku beegan 28kii bishii sideedaad 2015. Sheekha insha allahu tacaalaa waxaynu leenahay safarkaa dheer ee inoo soo galay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu fududeeyo jidka siraad ee loo maro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka badbaadiyo, oo safarkiisaa safar khayr qaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga yeelo, cawadkeedana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana kuwii ka faa'iidaystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo. Sheekha ayaan ku soo dhowaynayaa. Sheekhu maanta insha allahu tacaala wuxuu diyaar inoogu yahay inuu inoo jeediyo kelmad dardaaran ah oo walaalaha muslimiinta inta ee fadhiya iyo kuwa dabadda ka maqlayaba iyo intii muuqaalkooda iyo muuqaalkiisa iyo codkiisuba ay gaadhaan. Sheekha ayaan ku soo dhowaynayaa, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kinyaawi, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيتها الأخوات الفاضلات، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، walaalayaal, waa kulankii afraad sidaan filayo oo aan la qaato haweenka reer Hargeysa. Ilaahay waxaan idinkaga baryey khayrka aad u soo degdegteen ee aad u soo ururteen ee aad uga timaadeen ciyaalkiinnii, awlaaddiinnii, wakhtigaa aad u soo bixiseen. Ilaahay waxaan ka baryey intaan la gaarin aakhiro inuu adduunka idinku siiyo, maalinka aakhirana miisaankiina culays uga yeelo, maalinka aakhiree loo baahan yahay xasanaad loo baahan yahay. Ilaahay caafimaad ha idinku siiyo, Ilaahay culayska idinkaga qaado, albaabada khayrka Allah idinkugu furo, awlaaddiina saalixiin allaha idinkaga yeelo. Ilaahay waxaan ka baryey inta gabaree aanan guursanin, yaa inta inane aanan guursanin, inuu Ilaahay guur xalaala u sahlo, inta ubad aanan dhalinna ubad saalixiin ah inuu Ilaahay siiyo. Wixii hami ah, khami ah, fikir ah, welwel, walaac urkin inuu Ilaahay ka saaro, sakiino inuu Ilaahay idin keeno, raxmad Ilaahay idinku dado, dembigiina dembiga waalidiintiinba inuu Ilaahay dhaafo. Walaalayaal, runtii wax badan In badanna waad fadhideen, idinku sii dheerayn maayo, laakiin waxaan rabaa in yar hadduu Ilaahay yidhaahda inaan mawaadiic kala duwan baan rabaa inaan ka hadlo. Waa kelmaddu waa dardaaran, laakiin waxaan doonayaa in aan inta badan xoogga aan saaro alislaax bayna annaas, tasaalux. In badan baa ilaa la kala tegey, soo maaha? In badan baa la isdagaalay, in badan baa reeruhu isdagaaleen, in badan baa ehelku isdagaalay, in badan baa runtii la iscaayay, khaasatan hablaha yaryar, Facebookyada, internetka. In badan baa runtii wax la isgaarsiiyey. Afkan furan in badan buu hadlay, ishan taagan yaa ee diiday indhihiina laaba amarka Ilaahay diiday, in badan bay runtii wax fidnaysay. Dhegaha sidoo kale, afka, gacmaha, yacni af iyo adin isku duduubo, in badan baan runtii ku dulannay yaa oo laysku dulmay. Halka Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii, yaa cibaadii, innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Mowduuc xalay aan galu ahaa, inaydan joogin baa laga yaabaa. Eeg, addoommadaydiiow, aniga korkayga dulmi waan ka xarimay, idin dulmi maayo. Waa ballan uu qaaday Ilaahay in uusan addoommadiisa dulmin. Dulmiga waa maxay? Dee inuu kugu gardaroodo camal aad samaysatay oo wanaagsan yaa in lagu siin waayo ajirkiisii, wax aadan samayninee dembi aadan yeelanina in dusha lagaa saaro. Ilaahay waayo waxaan aamin ka nahay, aamin ka nahay oo aan ka nabadgalnay gardarro Ilaahay. Ilaahay hadduu nagu gardaroon lahaa, miyaa la noolaan lahaa? Abadan, abadan. Ilaahay marka gardarradiisii iyo dulmigii waan ka nabadgalnay, isagaa noo qaaday ballan oo ina yidhi: innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuun. War aniga waa iga nabadgelaysaane, dad yahow, ilmihii Aadamow, idinkuna xaaraan ayaan korkiina ka yeelay, dhexdiina ka yeelay, ha isdulmina. Isagii hadalkii wuu Ilaahay fiiri, ballantii u qaadi wuu oofiyey, laakiin annaga ma oofinay, waan isdulmnay. Agteenna dulmiga xaaraan kama aha. Kan xoogga badan kan daciifkuu dulmiyaa, kan lacagta qaba kan aan qabin, kan aan lacagta haysanin faqiirkuu dulmiyaa, ninka madaxda shacabkiisuu dulmiyaa. Yaa soo ma garan? Ilaa aan isqobqobnay, iskala saarnay ooba waa aragtaan marka dulmiga dhibaataduu leeyahay, ilaa dadkii wada noolaa kala tagaan, dhulkay ku noolaayeen ay cidleeyaan. Yaa maanta dadkii isma arki karaayaan, xataa culimmadii isma arki karaayaan, yaa uurkoodaa buuxa. Shacabkii iskaba dhaaf, ardaydii iskaba dhaaf, eheladii iskaba dhaaf. Yacni in badan baan fogaanay. Arrinka macnihiisu waxa weeyaan in badan baan Ilaahay ka fogaanay oo aan ka fogaanay oo aan ka fogaanay. In badanna dulmigii ayay u dhinteen, yaa in badanna way la ildiran yihiin, daran yihiin, maanta qarkay xabaal u saaran yihiin. War qabrigan aan qarka u saarannahay yaynan ku dhicin annagoo laynoo haysto dulmi iyo madaalim. Maalinka qiyaamaha haddaad la tagtid ama godkaa aad la geshid dulmi, yaa aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, halisteeday leedahay. Dulmiga waa dulumaat maalinka qiyaamaha ah. Afkaasaa wax ku dulmaysaa. Dulmiga ma aha inaad dhul dhacdid, ma aha keliya guri qaadatid, waxyaaba ma aha. Dulmiga walaalayaal, xataa qalbigaaga oo aad qofka wax ugu qabatid, yaa oo aad ka xaqirtid oo aad ka yeestid, ishoodee aad kala rogtid. Gabdhaha waa saas leedahay, indhihaa la kala gedgedinaa, yacni sanka waa la taagaa, waa la weynaynaa. Intaasaa dulmiga ah, xaqiraadda halisteeday leedahay. Arrinkaa yani gabdhaha aad bay ugu dheer yihiin, aad iyo aaday ugu dheer yihiin. Marka ha qaadin dulmi. Xubnahan Ilaahay ku siiyey, xubnaha waa la xisaabinayaa. Waad garanaysaan gacmahaaga, indhahaaga, wejigaaga, maqaarkaaga iyo waxa saaran oo dhan maalinka qiyaamaha waa hadlaayaan. Hadda xubnaha jirkeenna yaa hadla? Xubintee hadasha? Afka sow maaha? Allah dhahaya: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim Tan adduunkay hadli jirtay, khalaas, afkaan af adduun hadluu ahaa, laakiin aakhiro ma hadlaaya. Aakhiro maxaa hadlaaya? Xubnaha kalaa hadlaaya aakhiro. War aakhiro waa cajiib sheekh, aad iyo aad buu cajiib u yahay. Waa ku Alla dhahayo watukallimunaa aydiihim. Allah, watukallimunaa aydiihim, gacmihii baa hadlaaya. Gacantan talow ma dhabarkaa hadlaysa, ma faraha hadlaaya, ma suulkaa hadlaya, ma xusulkaa hadlaya? Maxaa intuu Ilaahay ka hadashiina gacantoo dhan baa wada hadlaysa, bal maqaarkaa hadlaaya oo sheegaya wixii aad qaban jirtay af iyo adin. Waa ka xubnaha kale markuu maqaarka hadlaya dhahayaan, maxaad noo sheegtay? Adaan ku asturayni maqaar yahow, maxaa kugu dhacay? Maxaad noo kashifaysaa? Markaasaa wuxuu dhahayaa maqaarkii, antaqana Allahu aladii antaqa kulla shay. Annaga awood ma lihin, maqaarna ma hadlay sidiisuba, laakiin waxa naga hadashiiyey waa maxay? Waa Allaha wax walba ka hadashiiya. Dhagaxaantaha hadlaya, geedaha hadlaya, geelaha hadlaya, waxaasoo dhan taariikhdan ku haynaa, sunnadan ku haynaa, ya oo kitaabka Qur-aanka lagu hayaa inay wada hadlaayaan oo Ilaahay u waxyoonaya qaarkood. Marka awoodda Ilaahay waa xad ma laha. Marka waxa kan ha ku dulmin, ha qaadanin dulmi, ha qaadanin. Cimrigaagu waa yaryahay addoontii Allah. Walaashaa ha dulmin, ha dulmin walaashaa. Dulmiga walaalayaal qisooyin yaroo uu leeyahay ayaan idinkaga sheekaynayaa. Dulmiga ninbaa waxaa dhacay maalin dee wuxuu ahaa jabbaar, nin madax adag. Bimacnaa waxaan ka duulayaa aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigan waa mugdiyaalo weyn yowma alqiyaama. Yowma alqiyaamaha dee wuxuu ka bilowdaa markaad safarka tahay ee aad ka tegaysid adduunkan, markaad ka tegaysid sakaraadka aatuu ka bilaabanayaa. Ma garanaysid sakaraadka waxa ku qabanaya, waxa ku qabsanaya sakaraadka garan maysid. Sakaraadka haddii uu ku qabto adigoo dulmi wata, madaalim lagu haysto, yaa dadkaad dulumtay ama ha dhintaana ama ha noolaadaane, sariir haddaad fuushid gabar yahay adigoonan maarag adoo dulmi wadaa, sakaraadka Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa dulmi, halkaasoo ka bilaabanayaa. Qabriga markaad gelaysid, qabrigaagaa dulmi Ilaahay ka dhigaya. Dulmiga mugdi ma aha, ha u malaynina mugdi qabrigaa la mugdiyeyna ma aha, qabriga sidiisuuba mugdi yahay. Laakiin qubuurta waxaa la yidhaahdaa imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari annaar. Taa weeyaan, imaa rawdo inuu noqdo beer ka mida beeraha jannada, ama inuu noqdo god ka mida godadka cadaabka. Dulmiga waa ka qabrigii baa isu imanayo, feerahaagii dee isku dhejinayaa oo feeraha feeraha kale dhaafayaan. Halis waaye, waa dulmi. Su'aalaha lagugu adkaynayaa waa dulmi, cid kuu maciina ma laha. Waa maalin waxaad shallaynaysaa aan shallay jirin. Marka layse soo saarayo dulmi kugu noqonayaa, oo dadka iyagoo summun bukmun cumyun ah la soo saaraya, aan dhega wax maqleynin, wax arkaynin, mugdi ah oo madmadow ayaad ku soo baxaysaa. Adoo dhaawacan baad ku soo baxaysaa, adoo taahayo ooynayaad soo baxaysaa. Waa laisxashrinayaa, waxaa lagu xashrinayaa dulmiga aad soo qaaday dartii, adoo lagu garaacaya oo ololayaa lagu xashrinayaa, xisaabtaa lagugu adkaynayaa, siraadkii baa lagugu adkaynayaa, akhiiran ilaa aad cadaab ka geshid. Dulmiga waa halis, ha xambaaranin dulmi, dulmi ha qaadanin. Dulmiga caaqibadiisa halis weeyaan walaalayaal. Kow, eeg, nin baa sheekaynaya. Horta intaanu sheekaynin, ninka gacantaa go'an, halkaa garabka ah ayay ka go'an tahay gacanta. Markaasuu magaalada wareegayaa, wuxuu leeyahay man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada. War qofka i arkayow, arkaya gacantaa go'anow, ha dulmin axadna, ha dulmin. War qofka gacantayda arkayow, insaan ha dulmin, walaalkaa ha dulmin. Nin baa waraysto, wuxuu yidhi, warniyow qisadaadu waa maxay? Gacanta maxaa kaa gooyey? Waa maxay hadalka murugta leh ee adoo ooynaya aad ku dhawaaqaysid?
Wuxuu yidhi, nin yahow, waxaan ahaa intaan musiibadan igu dhicin nin awood leh ayaan ahaa, booliis ayaan ahaa awood leh, laakiin dictator ah, madax adag, jabbaar ah ayaan ahaa, mujrim weynaaday ah. Waxaana awooddaydu ay ku salaysneed ciidamada. Ciidamo waxaan la shaqayn jiray sideedoo kale ah, garab ayaan haystay, daalimiin kale acwaan ayaan haystay. Waxaan doono waan dili jiray, waxaan doono waan dhici jiray, saan doona u hadli jiray, wax iga daba hadli kara male. Waxaan ciidan u ahayn nin madaxa oo aan dulmigaba uga dayanno oona difaaca wax walboo aan samayna. Yacni Fircoon ciidankiisaan ahayn weyn macnaha. Fircoon daalim u ahaa soo maaha? Dulmiguu ku caanbaxay Fircoon ilaa uu yidhaaho ana rabbukum alaclaa, ilaahiina ugu sarreeya waa aniga, ilaa oo ay raacaan dee. Ninkan marka wuxuu yidhi, maalin baa annagoo magaalada wareegayno dee dulmi ku wareegayna ayaa waxaan arkay dekadda nin kalluun la soo baxay oo badda kala soo baxay ama webiga kala soo baxay. Kalluunkii markuu ishayda ku dhacay ayaan waxaan is iri, wallaahi kalluunkan haddaad xaaskaaga iyo ciyaalkaaga u geysan lahayd, midkan miskiinka ah waad ka awood badan tahay, intaad laad ku dhufatid yaa aad ka qaadatid, kaama daba qaylin karee, maanta awood baad leedahay. Kuwan kalena wallaahi ka qaado, ka qaado, ka qaado, reerkaa caawa ku faystaynayo bahalkee. Waa lagu uulo intay soo qaateen ninka waxaa la yidhi keen kalluunka. Wuxuu yidhi, war kalluunkaa niman yahow miskiina ahay, idhaafahay dhicine, idhaafahay dhicina. Xaas baan ka soo tegey, ciyaal baan ka soo tegey, ciyaalkaa yaryar anay isugayaan, aabbaa wax noo keenaaya, waa ciyaal aanan quraacanin, aanan qadaynin, cashadaasaa u wadaaye, walaalow idaah ha iga qaadanin, xabadkaa maantoo dhan baan dul taagnaa, oday waayeelaan ahay, idaah adeerow idaah. Wuxuu yidhi, waryaa maanaa hadal igu soo celinaysaa? Markaasaa feer iilaad intuu ka badiyey madax ka jejebiyuu yidhi, uu ka qaatay bahalkii. Muxuu sameeyaa miskiinka? In badanoo sidaa loo dhaca soo idinkuma jiraan ummaddeenna, soo sidaa isuma dhicin. Haa, ninkii malaygii buu qaatay isagoo dee faraxsanoo leh maanta reerka aad ka farxisid, allah ma farxad baa taala. Markuu qaaday dhexda uu maraayo maxaa ku dhacay? Waa kalluunkii. Axyaanan haddii aan malay dhahaa ila yaabinaya, waa mustalaxaadka aan xagga koonfurka isticmaalna weeyaan, laakiin waa isku dayayaa inta badan inaan kalluun carabkayga ku ilaaliyo. Dhexda markuu maraya ayaa kalluunkii Ilaahay soo nooleeyey. Kalluunka meyd buu ahaa, Ilaahay baa soo nooleeyey. Markaasaa dee bahalku waa bahal ilka badan, markaasuu hal mar intuu ninkii ku soo booday suulkii ka qabsaday. Markaasaa ninkii wadnaha go'ay, war iga fujiya, waa la isugu tegey, waa la garaacay, si walba la yeel, mar dambe ayaa Allah looga fujiyey. Markaasaa la yidhi waxa waa maxay, waaba dhurwaa. Markaasaa la tuuray bahalkii, odaygiina waa laga fogaaday, looma celinin. Ninkan baa lala boodo dee murug ku hayee dhiiggii iyo wixii isbitaal ula carar. Suulkii wuxuu dayn waayey xanuunkii. Ilaa nin baa haystay, ogow, nin baa haysta. Markaasaa heer wuxuu gaaray uu ladi waayo. Markii dambe uu yidhi dhakhtarka, walaalow kan xanuunkan ma rabo, suulkan noloshaydii ciriiri ayuu geliyey, mugdi ayuu geliyey, walaalow goo, kan iga goo. Wuxuu yidhi kan waaba khasab, waad ku khasban tahay in lagaa gooyo. Maxaa wacay? Haddaan la goynin kafkaa gacantaa intaasaa go'aysa. Marka kan aan gooyo, bahal baa manqas loo qaatee, bahalkii baa la jaray. Baryadee horta bilooyin uu qaatay dee intuu bogsoodo, laakiin markuu bogsooday haddana hoosu wuxuu ka bilowday inuu cuncun keena. Markaasaa haddana gacantii xanuunkii ula seexan waay. Warniya wuxuu yidhi baashi waatan weli way xanuunaysaa. Markaasaa la yidhi oro, haddaan la goynin gacanta kafkaa, haddaan lagaa goynin khalaas noloshaada halis ay ku sugan tahay. Warniyow goo gacantii, waa gumud, waatana halkaasaa laga gooy kuuca ah. Alaala markii la gooyey bilo kama soo wareegin, haddana gacantii waxay bilowday xanuun. Waa la haystaa. Adulmu dhulumaat, dhulumaat. Xadiiskan baa ku soo arooray adulmu dhulumaatun yowma alqiyaama, laakiin wallaahi wallaahi waaladii nafsu Muxammadin biyadih, dulmiga adduunkan af iyo adin aad ku qaadataa Aakhiro intaan la gaarin adduunkaa lagaaga goynayaa, wallaahi adduunkaa lagaaga goynayaa. Ha yaraysanin. Maxaa dhacay? See lagaaga goynayaa? Waa labada musiibo ah. Xadiis saxiix ah ayaa xabiibkeenu ku leeyahay labada shay ee ciqaabtooda Ilaahay aanu aakhiro la sugin ee addoonka daalimka ah adduunka loogu keeno oo lagu ciqaabo waxa weeyaan albagyu wa cuquuqu lwaalidayn. Cuquuqulwaalidaynka, gabdhaha caasiyaalka ah, caaqa ah, ku afceliyo waalidkood, warka hooyadood iyo aabbahood aanan maqlin, iyo wiilasha sidaasoo kale ah ee waalidkii garan waaye xaqa waalidkii 9-ka bilood uurka ku soo waday, garan la waalidka 2da sano maaragtay dee la nuujinayay, dhowr iyo tobanka sane kale ku xigayna korinayay, garan waayey waalidkan macmacaankiisii, wanaaggiisii, inuu nasto, wixii oo dhan dee u daayey, cimrigiisii oo dhan u lumiyey inuu badbaadiyo oo uu koriyo garan waayey. Kaa caasiga ah adduunkaa loogu soo dedejinayaa. Inta weliba ilmo la siiyo, ciyaal inta la siiyo yaa oo uu dhalo tobaneeyo, ayaa tobaneeyadaa waxay ku noqonayaan cadow lug iyo laba ka gooya, noloshiisa murug iyo maaragtay dee qaxar geliya. Iyo ka kale waa kee? Waa albagyi, gardarrada, dulmiga qofka uu gelayo, halis weeyaan. Ninkii markii halkii la gooyey ayaa haddana bilooyin kama soo wareegin, bahalkii waa kana haddana gacantii xanuun, bolol, way bololaysaa dee gacantii, urka kaaga daran. Markiiba haddana waa kana, waxaa la yidhi ornihow, haddaadan ilaa xusulka haddaan la goynin cudurkan waa dilaa, waa qaatil, wuu fidayaa cudurka. Xusulkii baa la gooyey, bilooyin kama soo wareegin, gacanta waxaa la yidhi ilaa iyo halkaa. Maxaa wacay? Xididadan oo dhan way is haystaan. Gacantii dhiiggii maba gaarayaba hoos, waa gacanta waa sii madoobaatay, xanuun meeluu wuu harsan waaye ninkii, noloshii oo dhan haddee ku xumaatay. Wuxuu yidhi walaalow halkaa garabkii baa laga gooyey. Laakiin dhakhtarkii markii dambe arrinkaa dee wuu la yaabay, weligii wuxuu arkayna maaha. Muxuu ku sameeyey? Wuxuu yidhi warniyahow, waxaan arkay maaha, kansar maaha, kaankara ma aha, balaayo ma aha, war waxaan niyo waa wax kale, waa dhibaato kaloo ku haysatee, waa maxay qisadaada, siduu ku bilowday cudurka? Ninkii dee ooynaya nin wuxuu yidhi malay, sorry, kalluun ayaa iga qaniinay buu yidhi gacanta. Malay waa taqaanaa soo maaha, aan saga wata marka. Kalluun baa iga qaniinay gacanta. Kalluunka kalluun sidee buu ahaa? Ilaa kalluunka dadkana waa qaniinaa, dhuruwaa baa ku qaniinayo, abeesaa ku qaniinayso, looma dhinto, waa la daaweeyaaye. Muxuu ahaa? See ku soo heshay? Wuxuu yidhi nin miskiina oo badda jooga ayaan ka soo dhacay buu yidhi, xoog baan kaga soo qaatay, weliba xoog keliya maahee waan garaacay buu yidhi oo waan dilay. Nin odayuu ahaa. Markaa anoona gurigiiba keenin oo aanan kalluunkii cunin, dhexda markaa maraay ayuu i qaniinay, waan tuuray buu yidhi kalluunkii. Waagaasuu ugu bilowday. Markaasaa wuxuu yidhi wax ma kuu sheegaa? Dhakhtarka caaqil buu ahaa. Wuxuu yidhi nin yahow, waxa ku haystaa waa cuqubo weeyaan. Haddii maalinkii uu ku qaniinay xataa isbitaal umaadan baahateen haddii Ilaahay khayr kula jeclaan lahaa, sababtoo ah mar allaale markuu ku qaniino intaad qaadid bahalkii ayaad ninka u celin lahayd, arrinkaaga intaasunbuu ku ekaan lahaa. Oo niyow icafi, icafi niyow, xoolahaygii aan kaa qaaday waan gardarnaaye, xoolahaygii waa kane walaalow icafi, inta yaree jugjug aan ku siiye walaalow icafi. Wuu ku cafin lahaa miskiinka. Yah, qofkii ku dulmay hadduu ku soo noqdo soo cafin maysaan? Gabadhii ku dulumtay, ku caysay, wax kaa dhacday, hadday maanta iyadoo ooyeysa kuu timaado oo ku dhahdo walaalay waa gardarnaaye, walaalay icafi, waa ku baryayaa icafi, soo cafin maysaan? Isma cafinaysaan? Haa, waa sidaa. Haddaad cafin lahayd wallaahi suulka lagaama gooyeen, wallaahi inaan lagaa gooyen suulkaa, wuu iska raysan lahaa. Laakiin eeg, suulka maxaa lagaaga gooyey? Wixii aad soo dhacday weli waad haysataa. Gacanta wilaa inta maxaa lagaaga gooyey? Weli waad garan la'dahay inaad celisid, tanaa lagaa gooyey. Weli waad garan la'dahay, waad sii haysataa. Gaarigii aad dhacday waad haysataa, gurigii aad dhacday waad haysataa, beertii aad dhacday waad haysataa, xoolihii aad soo qaadatay weli gurigaagay yaallaan. Xusulkaa lagaa goynaa, weli waad haysataa, halkaasaa lagaa goynaa. Wax ma kuu sheegaa, ma kula taliyaa ninyahow?
Ma kula taliyaa? Anigu dhakhtar keliya maahi, advisorna waa ahay. Ma kula taliyaa? Celi, raadi ninkii. War malaygii mahay, war ha haynina, raadi. Waa nin walaalkaay oo aad ku gardarootay, raadi, raadi ninkii aad ka soo qaaday. Wax walba ha kugu qaadato, hadduu nool yahay raadi, raadi. Waxaad tidhahdaa, walaalow i cafi, walaalow wixii aan kaa soo qaadi ma aanan cunin, waatanaa gacantaydii baa go'an, walaalow i cafi. Haddaadan sidaa dhihin oo uusan ku cafinin, waxaad ogaataa intaa keliya ku ekaan maysee in maalin walba jirkaagu cad inuu go'ayo oo la goynayo ogow, ilaa aad ka dhimatid. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Ninkii markiiba muxuu sameeyaa? Haddaanu dee u tegin oo uusan helin, dhinacaana waa la goynayaa ogow, naasahay korkoodii, dhabarkii, intan waa la goyn. Akhiira ninka waa dhimanayaa. Siduu noloshiisa u badbaadiyo waa inuu awooddii aaway, aaway madaxtinimadii, kibirkii aaway, ciidamadii badnaa, kuwii ula hawatay ee waaweynaa ee ninkan la xoogi aaway? Maanta ma caawin karaan? Ma bogsiin karaan? Xanuunkan ma ka qaadi karaan? Yaa qabiilkaada yaanu marka ku sirin. Qabiilkaaga haddaad qabiil weyn ka dhalatay oo aad ku xadgudbaysid ood caayaysid kaa qabiilka yar ee aad ku dulmaysid, ku xaqiraysid qabiilkaa, qabiilkaaga waxba kuuma taraya, addoontii Allaya ogow. Haddaad awood leedahay, wasiir tahay, wasiirnimadaada waxba kuuma taraysay ogow marka xanuun ku qabto. Haddii lacag aad leedahay, maalqabeen khani aad to, waa dadka hoose faqiirinta kuu shaqeeya saboolka ah Ilaahay aanu waxba siinin haddaad xaqiraysid, haddaad dulmaysid, dhulkooda dhacaysid, ogow waxba kuu tari mayso lacagtaasi ogow. Dulmi ha qaadin. Dulmi waa la caayay, adduun iyo aakhiro waa la caayay. Ninkii muxuu sameeyey? Si uu nafsadiisa u badbaadiyo markaasuu orday. Siduu u orday, raadi, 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 warso dadka, warayso, mar dambe ayuu helay. Markaasaa hadal xataa lamuuna hadlin, suu u ordayey wuu istuuray, lugihiisiiyuu maaragtaay dee uu bishimaha saaray. Ninka inuu lugaha ka dhunkado, walaalo waa ku baryayaa, walaalo iyo caafi, war bal horta soo kacan ku arkay, yaad ahayd, kumaad ahayd, maxaad iga samaysay, bal aan iswaraysanay, soo kac. Wuxuu yidhi, ma i xusuusataa? Maya niyo kuma xusuustay. Dee ninkii baaba'ay, baaba'ay oo aan la garanaynin oo gacan go'an. Weligii ninkan miyuu arkay qof gacan go'an? Markaasuu war maxaad ahayd? Markaasuu yidhi, war niyo waagii soomaadan ogeen, ciidankii xoog, kii dee xidiglihii, gaashaanlihii, kii dee awoodda lahaa, kii saa ahaa, kii ku dhacay dee malayga kaa qaatay, kalluunka kaa qaatay, yaa kii. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa rabtaa? Waa ku arkaa, walaalow i cafi, walaalow dhibkaana maalinkii aan kaa qaatay kalluunka ilaa hadda wallaahi maalin bacad baa jirkayga la goynayaa, walaalow i cafi, i cafi walaalow. Dib wuu u naxay ninkii, ninkana in mudduu ooynaya ogow isna, laakiin wuxuu yidhi mau u naxay, nin qalbi fiican u ahaa, walaalow waa ku cafiyey, waa ku cafiyey. May cafisay? Haa. Walaalow hal su'aalaan ku weydiinaa. Markii dee intaan kuu awood sheegtay aan maaragtaayay dee wixii kaa qaatay oo aan kaa tegey, niyow maxaadii tiri? Yaa maxaadii tiri? Gadaasheeda ma ka hadashay? Wuxuu yidhi, dabcan waan ka hadlay haa. Adigu awood baad isticmaashay maadi ah, yaa insaan ah, laakiin anna waxaan isticmaalay awooddaydii rabbaaniga ahayd baan isticmaalay. Yaa awood baan leenahay haddaan masaakiin nahay. Wuxuu yidhi, Ilaahay baan gacanta u taagay. Miskiinka yaa u awood ah? Alle subxaanah. Ilaahay, Ilaahay baa markiiba dee wax kaloo aan qabto ma leh, ma laha insaan aan oo xaqaygii ii soo dhiciya, laakiin waxaa jooga Alle oo aanan halmaansanayn. Markiiba gacmahan kor u taagay. Oo maxaad tiri? Waxaan idhi, Allaahumma yaa Rabb, laqad araytanii, laqad araytanii quwata hada aldaalimi fii dacfii, faarinii quwataka fii dacfii. Ilaahow, yaa Rab, yaa Rab, ninkan awooddiisa, ninkan daalimka ah waad i tustay awoodda uu leeyahay, dacfigaygaad igu tustay oo waa kaa i dhacay. Itus dulmi awooddaada, itus Ilaahow awooddaada itus, yaa Rabbi, itus quwaddaada, itus, itus xooggaaga, itus, iga tus dacfigiisa, igu tus inaanu waxba ahayn oo aad adigu ka adag tahay, itus maanta.
Yaa itus, waad itustay awooddiisii, wuu i dhacay, wuu i dilay, far ma qaadi karin, haddii kale qoortaa liga goon lahaa. Itus awooddaada Ilaahayow, dacfigiisa iga tus. Yaa intaa keliyaan dhahay buu yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi Ilaahay wuu itusay awooddiisa, waa kuwaasaa jirkaygii cadcad loo gooynaayo. Ma nooshahay? Nafta ma kugu jirtaa? Walaashaa ma dhacday? Af iyo adin ma ka dhacday? Xoolo ma ka qaaday? Ma cayse cirdigeedii ma ku xadgudubtay? Dhiiggeedii ma ku xadgudubtay? Maalkeedii ma ku xadgudubtay? Adoo haddana ku xadgudbay intaa ma nooshahay? Ilaahay baa ku jecele u toobadkeen. Wallaahi Ilaahay baa ku jecele u toobadkeen. Ninka daalimka adduunka kuma waaro. Hadduu ku waaro waa loo seeta dheereeyaa, dembigaa loo sii badiyaa. Ama haddii khayr Ilaahay la rabana cimri yaraa la sii siiyaa oo uu noolaado si uu u toobadkeeno. Ilaahay u soo noqo, Ilaahay u soo noqo. Waxaan la hadlaya ma aha intan yaree masaajidka joogta ma aha, bal meedhiihan kala hadlayaa inta i arkaysa, inta i arkaysa. Gabdhaa isdhacay, gabdho walaalo ahaa isdhacay oo aan aqaan, oo isku hooyo isku aabba ahaa isdhacay. Gabar baa meelaha Orobaa ka soo shaqaysatay, walaasheedoo dee Afrika joogtay u soo dhiibatay lacagoy tiri guri ii dhis, meeshaa ilmaha waanu kala soo cararaynaa, ilmo laguma hayn karo Oroba, walaalay guri ii dhis. Waa lacag ay u soo dhididay, ay muddo ururinaysay, biilkeedii ay ka jartay, barafkaa ay ku ururisay weeyaan. Oroba lacag lagama keeno. Markaasay tiri waayahay, markaasay u dhistay guri. Waa Qaahira, guri bay u dhistay. Mar allaale marka guriga ay dhistay, dee yaala guriga gabadhii lacagta soo dhiibatay in magaceeda lagu qoray ahayd, kuma ayan qorine, iyadayaa isku qortay gurigii. Dulmiga meeluu ka bilaabanayo ogow. Gurigii markay isku qortay, gabadhii kalena dee waxay u malaysaa in gurigii loo dhisay. Gurigii diyaar miyaa? Mar walbaba telefoonka inta badan lagama qabto. Markay ka qabataan waxay leedahay walaale guriga waa diyaare, laakiin meermeeris, ya meermeeris. Markii dambe waan dee afkeedii garan waaye ayaan imid, mise gurigeedii walaale waraaqihii waan laabanayaaye, waraaqihii guriga aad ii dhistay waad mahadsan tahaye, walba haddaa rabta dilaal ka qaadee, laakiin waraaqihii igu soo wareeji. Waxay tiri waraaqihii magacaygaa ku qoran. Oo maxaa magacaaga ku qoray? Guriga anigaa iska lehe. Hooyada haddii loo sheego waa tan. Hooyadii maxaa loo baahnaa? Inay cadaalad ka noqoto, caadil ka noqoto ilmaheeda, oo ay dhahdaa waay aad ugu qortay magaca, ma adaa dhisi lagu yiro lacagta iska lahaa. Inay dhahdana waad ab daran tahay, bixi magacaaga ka tirtiroo ku wareeji gabadha, inay dhahdo kelma keliya, kelma. Hooyadii baa haddana waa tan. Gabadhan waxay leedahay haddaan gabadha walaashay ah aan xataa xaqayga ka qaadan lahaa, hooyaan ka baqaaya. Hooyaa mar walba waxay leedahay nahayaa gabadha malaha tanaa hooyada dee warar u sheegta, si kale ula hadasha. Gabadhanna waxay tihi ma rabi hooyada inaan murjiyo, xataa arrinka inay ogaato ma aanan rabin. Ee gabadhan siday hooyadeed u ixtiraamayso, murug yaa walaasheedoo dhacday xataa ma rabto inay ogeysiiso hooyadeed, hooyada inay murugooto ma rabto. Tanna waa tan. Gabadhii baa ii yeertay, niyo seen yeelaa, maxaan sameeyaa? Markaasaa waxaan idhi dhib ma laha, muxaadaraan duubayaa, cajaladaasaad arkaysaad gaaraysaa, yaa ku soo gaaraysaa, tus walaashaa u gee. Waxaan la hadlayaa marka waa dadkan isoo eegaya. Alla maxaa ka badan dhaalim, maxaa ka badan? Ha qaadin dulmi addoontii Allah. Adaan kula hadlayaa, adaan kula hadlayaa. Dhacday walaasheed, walaashii ay isku aabbaha ahaayeen, kaa dhacay waalidkii, kaa hooyadii dhacay, kaa walaashii dhacay, gabadhaa aabbaheed dhacday, dariskeedii dhacday. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Ha xambaaranin dulmi. Laba cishaad nooshahay adduunkan, ha gelinin ilmahaagana, ha geynin guri cadaabeed, ha geynin, ha geynin guri cadaabeed. Waxaad dhacday ma aha guri, ma aha gaari, ma aha waxaad dhacday beer, ma aha waxaad dhacday. Ha geynin, ha tacbanin, ha fuulin gaariga, ha tacbanin beerta, ha gelin guriga, ka fogee cayaalkaaga. Wallaahi, wallaahi, xaqa walaalka wallaahi waa qidcatun min annaar. Xadiid saxiixaynka ku sugan ayaa Umu Salama Umu Salama radia allaahu canha ay warinayso ayaa waxay leedahay, maalin maalmaha ka mida xabiibka sala allahu calayhi wasalam ayaa isagoo gurigiisii jiifa ayaa wuxuu hoos ka maqlay dood, laba ruuxoo doodayso, murmayso, qaylinaysa. Waa kuwo malaha inta loo kala garqaaday hoos markay tageenna qancila oo dhahaya, wallaahi waxa laguu gooyey inaanu ahayn xaqaadii, waad ogtahay anigo xaqayga isii. Waxbay isku haystaan. Rasuulkaa maqlaya sala allahu calayhi wasalam, wuu soo deganayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, war niman yahow kaalaya, aniga waxaa ii imanaya haddaan xaakim ahay, waxaa ii imanaya laba ruux oo wax isku haysta, sida gabdhaha walaalaha iminka ay isugu haystaan guriga. Laba ruux baa ii imanaysa, mid baa aftahan ah, mid baa caddayn wata, waraaquu wataa uu guriga ku leeyahay, laakiin waa waraaqo dowladda ay u soo samaysay, lacag uu ku soo samaystay, kaa xildhibaankee daalimka ah ee ay saaxiibbaha yihiin uu u soo sameeyey, shaabad loogu soo dhuftay, intuu lacaga bixiyey waraaquu wataa, ama waa aftahan oo warkuu heli og yahay. Kan kale xaqa iska leh, miskiinka waa akhras, ma hadli kale, xaqiisana ma dhacsan karo. Labadii baa ii imanaya. Aniga marka maxaan xukumaa? Daahirkaan xukumaa, soo maaha? Markaasaan waxaan u malaynayaa qofkan dee doodaya ee afka ka uburinaya, dee doobadhabaya ee waraaqaha sitaan, waxaan u malaynayaa inuu wax leeyahay. Markaasaan u saxiixayaa. Kii kale miskiinka laakiin waa kana, yaa waraaqa ma wato, hadalkiisu ma saxna, wax ma dhacsan karo. Dee ma annagaa og uurkiisa? Laakiin uurka yaa og? Yaa og? Allah yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Yaa wax laga qarinayaa? Abadan. Waasiruu qowlakum aw ijharuu inahu caliimun bidaati suduur. Waxba ma qarin kartid, miskiin baa tahay. Wuxuu leeyahay marka eeg, faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fainamaa hiya qicatun min annaar falya'khudha aw liyatrukha. Qofkan xaq walaalkiis siiyow oo intaan u saxiixa aan dhaha adiga iskale xaqani qaado, kii kale miskiinkii xaqa lahaana dee dhacsan waaye aan cayriyo, waxaad ogaataa gooynta aan kuu gooyay xaqa inaanay kuugu go'aynin, xalaal kuugu noqon mayso. Fainamaa hiya qicatun min annaar, waa gabal cadaab ah waxaan kuu gooyey. Haddaad damiir leedahay, caqli leedahay, aakhiro nasiib ku leedahay, falyatrukhaa, ha ka tago. Haddaadan dee damiir laheenna, falya'khudhaa, falya'khudhaa aw liyatrukhaa. Haddaad nasiib leedahay, nasiib haddaad leedahay oo aakhiro nasiib ku leedahay, damiirkaagu qoyan yahay, maxaad samaynaysaa? Waad ka tegaysaa, waad garanaysaa ilaaye. Laakiin haddaadan nasiib lahayn, aakhiro nasiib ku lahayn, qof cadaabeed aad tahay, shaqi dhur darsada inkaar qaba haddaad tahay, falya'khudhaa, ha qaato, ha qaato. Laakiin ku qaado xoolahaaga inaanay ahayn, ku qaado gabal cadaaba inaad qaadatay. Beertu waa cadaab, gaarigu waa cadaab, gurigu waa cadaab, waxaad qaadatay waa cadaab. Waxaan leeyahay gabadhaa, gabadhaa hadday imaqlayso, gabadhaa waxaan leeyahay guriga aad qaadatay magacaaga aad ku qoratay adiga iyo kuwa kula midka ah waa cadaab aad magacaagii ku qoratay, jahannamo unbaad magacaagii ku qoratay. Ogow, goordhowna haddaadan celinin oo aadan Ilaahay u toobadkeenin, walaashaa cafis weydiisanin, wallaahi wallaahi guriga aad magacaaga ku qoratay unbaad gelaysaa isagoo cadaab ah. Wallaahi wallaahi, xadiisku waa saxiixayn weeyaan, runta in la sheegaa wanaagsan. Waa kana eeg xadiis kale haddana, waa kan oo Abi Umaamah uu rasuulka ka warinayo oo uu soo saaray Muslim. Haddana wuxuu leeyahay xabiibka sala allahu calayhi wasalam, dhegihiina aad u fura, man iqtadaca xaqa mri'in muslimin biyamiinih faqad awjaba allahu lahu annaar waxarama calayhi aljanna. Qofkii xaq walaalkii dhaar ku goosta, qofkii xaq walaalkii bayino ku qaata, sida gabadha ay samaynayso kale, guriga aad magacaagii ku qoratid, Hadday damacdo miskiintan gurigale inay maxkamadda tagto, waxaa la leeyahay caddayn ma haysataa? Maya, ma haysto. Adiga ma haysataa? Waa kana magacaygii. Maxay samaysaa? Qofkii dhaar ku goosta ama waraaqo sabar looga beenbeena dhul ku qaata xaq uusan lahayn, qofkii qaata, eeg, waa Muslim xadiiska, faqad awjaba Allaahu lahu nnaar, Ilaahay wuxuu u waajibiyey yaa cadaab inay galayso. Adduunkay ku cadaaban tahay. Marka hadday gurigaas ilmaheeda geyso, ilmaheeda waa cadaaban yihiin, cadaab bay dhex dhigtay. Dhashi aad dhasheen u naxa, ha gelinina guryo hoogeed, guryo cadaabeed, guryo naareed ha gelinina, hana u beerina beero naareed. Iska ilaaliya, Ilaahay ha laga baqo. Waxarama calayhi aljanna, jannadan Ilaahay waa ka xarimayaa. Haddii dee Ilaahay waajib kaaga dhigay cadaab oo uu kuu yeelay, kuu dhigay, khalaas, waxaad ogaataa marka maxkamadda guriga ay ku siiso ama maalinka aad guri ii dhis lagu dhahay adoon lahayn aad magacaaga ku qoratid, magaca markaad dhammaysid oo aad qortid, waxaad ogaataa hoosteedana xariiq, iga qora hadalkaa, hoosteedana xariiq, waxaad ku xariiqtaa anoo heblaaye hebel ah, guriga iskale soo maaha, anoo heblaaye heblaaye ee gacantayda waxaan ku goostay cadaab jahannamo inaan gelayo weligay. Faqad awjaba Allaahu lahu naar wa xarama calayhi aljanna. Taada kale, waxaan adduunka uga tegaysaa waa 2 saac, inaadan calfanin baa laga yaabaa. Gurigaan aad qoratay, gurigaan aad maaragtaaye dee magacaagii ku qoratay, xoolahan yaree aad dhacday, inaadan calfan baa laga yaabaa. Markaad qaadatid inaad markiiba dhimatid baa laga yaabaa. Laakiin gurigii ma kaa harayaa? Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Waan ku bilaabay, kaa hari maayo, waa ku raacayaa. Wuxuu leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskuna waa Bukhaari iyo Muslim. Wallaahi waxa dhaaranaya waa xabiibkii asaadiqu alwacdi alamiin الصادق المصدوق الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Waa rasuulka Alle oon dhaar u baahnayn sala Allahu calayhi wasalam. Ku salli xabiibkaaga. Wuxuu dhahayaa wallaahi laa ya'khudu axadu minkum shay-an, shay-an nakiru ka cabiray, haba yaraadaana, shay-an bigayri xaqihi ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaamah. Wallaahi midkiinna ma qaata shay xaq uusan u lahayn, ma qaadi kartid. Waxaad ku qaadaa waa dulm. Qofkan xoolihiisa, maalkiisa, cirdigiisa, caqligiisa, diintiisa, nafsadiisa Ilaahay baa u dhowray. Kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, ayaa Ilaahay ugu ilaaliyey. Markaas kadib haddaad xadgudubtid, walaalkaa ku xadgudubtid, waa kan wallaahi midkiinna xaq uusan lahayn xoog kuma qaato, xaq la'aan, xaq darro kuma qaato iyo gardarro, ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaamah. Ilaahay wuxuu la kulmayaa isagoo wixii xambaarsan. Haddaad guri 3 dabaqa xambaari kartid, qaado, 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 guriga ha soo celinin, ururso waxa Hargeysa yaalloo dhan ururso, laakiin ku bishaarayso inaad Ilaahay la kulmaysid. Addoonkii Alla, addoontii Allah, adigoo wada xambaarsan oo cadaab ah weliba inaad la kulmaysid ogow. Qaado, qaado. Xabiibkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, eeg xadiiskii horeynu soo maraynay, qofna xaqa kuma goosto, dhaar kuma goosto xaq walaalkii, ilaa Ilaahay baa waajib uga dhigay jannada cadaabka inuu galo, jannadiina wuu ka xarimay uu dhahayo. Nin baa istaagaya, nin baa istaagaya, markaasuu leeyahay oo rasuul Allow, dee qofka haddii uu wax uun uu dhaco ilaa waalis dhacaaye, ma markiiba cadaab baa Ilaahay waajib ka dhigayaa? Ninka wuu yaabay, markaasaa wuxuu yidhi wain kaana shay-an yasiiran yaa rasuula Allah. Oo hadduu waxa qofka uu dhacay, gabadha walaasheed waxay ka dhacday, ninka walaalkii wuxuu ka dhacay wax yar hadday yihiin, haddii wuxuu yar yihiin ka waran, dhegadhege un ay yihiin, dahaba ka war, silsilad yar yaa oo dee 10 garaam ah, waxaan waxba ahayn, haddii faraanti yar haddaan ka dhaca, mobile haddaan ka dhaca, waxaan waxba ahayn dee rasuul Allow. Rasuulku muxuu yidhi sala Allahu calay wasalam? Wain kaana qadiiban min araak. Caday, caday, qoriga cadayga ee lagu cadayda ee meel walbaba yaalla ee sumuniga ah, qoriga caday Allaha ka dhiga wuxuu ka dhacaye, Ilaahay wuxuu ka xarimayaa cadaabka, wuxuu ka xarimayaa jannada, wuxuu ku qorayaa cadaabka. Arrinku ma yara.
Arrinkuma yara. Xaqa walaalka waa ha yaraada ha weynaadee, walaalka wixiisa waa cadaab haddaad si gardarraa ku qaadatid. Rasuulku wuxuu leeyahay xadiis kaloo saxiixa sala allahu calayhi wasalam: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaamah, latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaamah xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Allah ya war xuquuqda, wallaahi wallaahi, nuunu tawkiid, latu'adunna, waad gudaysaan ood gudaysaan ood gudaysaan, waad la imanaysaan xuquuqda ehelkeedii baad u gudaysaan. Guriga kama aadan qaadin, adaa iscusleeyey, laakiin maalinka qiyaama waad keenaysaa, waad keenaysaa, adoo xambaarsanaa imanaysaa. Ma gurigii? Maya, guriga aakhiro wax tari maayo. Waxaan annagaa qiimayno oo maaragtay daarahan iyo dhaldhalaalkan adduunka xagga waxba ma taraayo. Maxaad ku keenaysaa? Ixda alxusnayayn, laba wanaagsan midkood. Imaa qofkan ku dhacay inaad xasanaadkiisii, dadaalkiisii, dee salaadiisii, soonkiisii, khudbayntiisii, wanaaggiisii iyo run inaad qaadatid xasanaadkiisii oo aad dee ku badbaadido, aad janno ku gashid. Ya gurigii lagaa qaaday salaad baa lagugu bedelayaa, soomaadan liibaanin. Waa markuu rasuulku leey sala allahu calayhi wasalam, maalinkaas qofka waxaa anfacaya hal xasanaada baad waxaad ka qaadanaya ninkan kumanaan xasanaadaad ka qaadanaysaa, waad liibaantay, waxba kaama hallaabin haddii adduunku lagu dhaco. Aakhiraad qaadanaysaa xasanaad aad janno ku geshid. Haddaanu ninku xasanaad lahaynna, dembigaagii inta la qaado lagu fududeeyo ayaa isaga lagu cuslaynayaa, madaxa inta looga saara, isagoo ur badan oo qurun badan baa cadaabkii jahannamo la geynayaa. Waad liibaantay, ogow, labadaba waad liibaantay. Marka qalbigaaga nadiifi, nadiifi qalbigaaga, addoontii Allahi. Cafi walaalkaa, cafi walaasha, ha isku darsanin inay xoolana kaa maqnaadaan, in lagu imtixaamo oo lagu dulmay iyo in qalbigaagii murug ay ku jirto. Xoolaha ma soo ceshan kartid, awooddaas ma lihid, laakiin waxaad leedahay awoodda inaad qalbigaaga nadiifisid. Ha seexanin adoo walaashaa ama walaalkaa qalbiga wax ugu haya. Maxaa wacay? Taa ayaa lagu mutaa janno. Xoolahaagiyo kuu imanaya, qalbigaagiyo intaad nadiifisay janno aad ku gelaysid. Khayraad badan inaad shaqaysataa la rabaa adduunkan. Waad garanaysaa ninkii rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo dee aad u sheekaynaya oo saxaabadiisa u sheekaynaya sala allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu yidhi: albaabkan waxaa nooga soo geli doona nin ahlu janno ah. Waa la yaabay saxaabadii. Ka rasuulka beenbeen ma aha, ma kaftama, beenna kuma hadlo. Waa la sugay qofka ka soo geli doona. Dee nin weyn oo maasha allah aan u malayn lahayn annaga, soo maaha? Ya wasiirada markayba wasiirkay soo geli doona, madaxdee soo geli doonta halkan, boqorkay soo geli doonaa, kuwaasaa nalo weyn, indheheenna ku weyn. Laakiin nin yaroo iska miskiin ah oo garkii wixii biyihii ka qoyan yihiin, soo weysaystay oo gacmihii la laaban yihiin, dacas iska jeexjeexaan iska wato, dee garbaha meeshaan gashtay xusullaha, ya waa la yaabay. Ninkan maxaa ahlu janno ah? Maalinkii dambe haddana halkan waxaa ka soo geli doona nin ahlu janno ah, waa isagii. Maalin saddexaad eeg, saddex jeer ayaa rasuulku wuxuu qiray sala allahu calayhi wasalam ninkan inuu ahlu janno yahay. Waana halkaa Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas radia allaahu canhu wa ardaah ayaa markiiba khiira qabatay, bal ninkan wuxuu jannada ku mutaystay ya inuu ogaado oo uu sameeyo. Laakiin annaga haddiina la dhahaa 100 intaas waa ahlu janno, ma danaynayna. Laakiin haddaan dhahno, oo war wiilkii shalay halkan joogay, gabadhii halkan joogtay, warniyow intay baxday unbay waa kana maanta way tahriibtay, xaggee aaday ay aaday, waa kana niyow lacagii bay soo dhiibatay, gurigan iyadaa loo dhisaa, warniyow say ku heshay lacagta, warniyow waddadii ay marto waddaday ahayd, waa inaan raadinaa. Gabadhaasaa la raadinaa maanta dhan telefoonkeeda, ama wiilkaasaa la raadinaa. War gabar yahay, waagii xaggeed martay, intee, xaggee, Ilaahay makaa badbaadiyey magafayaalka annagana aan soo marnee, waata hooyadii aabbihii laga eeg. Waxaa la raadinaya, waxaa la rabaa gabadhaa waddadii martay in la maro, wiilkaa waddaduu maray in la maro, meeshuu tegey, meeshuu wax ka keenay, xarkuhu isku soo xirxiray, in Hargeysa gurye laga eeg eeg eeg. Ilahay baa ku dhaariyey. Laakiin Wiilkaa intuu inta ka tegay jaamicad halkaa u aaday, intuu wax soo bartay, maasha Allah, soo noqday, waa yar yahay wax camalkaa raadinaya. Cabdullaahi eeg ibni Camr ibni Caas, reere adduunya maanu ahayn, dadka aakhirada qalbigooda ku weynayd, adduunkana dee waa taabic weeyaan, wuu soo raacayaa. Qofka aakhiradiisa qalbiga ku weyn oo qalbigaaga haddii aakhiro ku weynaato, adduunkana Ilaahay baa ku siinaya, la soco. Laakiin adduunyo qalbigaaga hadday ku weynaato, adduunyana gaari maysid ilaa wixii lagaaga qoray maahane, aakhirana haba sheegin, adaa nacay. Ya aakhirada taabic ma aha, adduunyo taabicu ma aha. Ninkii muxuu sameeyey? Cabdullahi bni Camar ninkii buu raacay, ninkii buu ka daba tegey, wuxuu yidhi: saaxiib, aabbahay baan isa soo dagaalay, 3 cisho waxaan ku dhaartay gurigiisa inaanan tegin, ma imarti gelin kartaa? Haa buu yidhi, nakeen Cabdullaahi. Gurigii baa la tegey. Cabdullaahi wuxuu rabaa inuu ogaado ninkan wuxuu qabto, camalka uu qabto. 3 cisho markuu la joogay, ya oo Cabdullaahina aanu seexanaynin, bal ninkan unuu fiirinayo wax weyna dee uu ka waayey, ayuu marka dambe intuu u yimid uu yidhi: saaxiib, aabbahayna isma soo dagaalin, kowdhe, ee waxaan maqlay rasuulka oo 3 jeer sala Allahu calayhi wasalam dhahaya ninkan waa ahlu janno. Waxaan rabay inaan ogaado bal gurigaaga waxaad ka samaysid, hawshaada iyo camalkaaga, waxna waa la ahay, wax ma ii sheegi kartaa? Wallaahi wax mucayanan iyo maba aqaanay aan janno ku galin. Intuu madaxa xoqda xoogaha wuxuu yidhi: maya, ma xusuusto. Cabdullaahi oo bixira buu yidhi: bal kaale, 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 nin yahow. Wuxuu yidhi: hal shay baan daa'imaa buu yidhi. Oo waa maxay? Weligay ma seexanin buu yidhi, oo ma ledin dhinaca dhulka ma dhigin anoo qof muslim ah qalbiga wax ugu haya. Yaa Cabdullaahi wuu soo laabtay, wuxuu yidhi: wallaahi waa tan midda ku geysay jannada, waa tan midda aynaan samayn karaynin. Yaa heli kara suuqa maanta gabdhihii aad isku soo dagaasheen, kuwii ku dhacay, kuwii ku caayay, kuwii ku xaqiray, caawa markaad seexatid inkaar umaad ula dhaqaaqaysa maaha, caawa oo dhan waad ka fikiraysaa saad uga cadgoosan lahayd, ma aad leedahay, soo ma? Laakiin ninkan wuxuu leeyahay kii i dhacay, kii i xumeeyey, kii i inkaaray, kii i wax walba, yaa ma seexdi ayuu leeyahay anoo qof qalbi ugu haya. Habeenkii waxaan seexdaa anoo qalbigaygu faaruq yahay. Waa wax jannada lagu galo, faaruqi qalbigaaga, qalbigaaga faaruqi, faaruqi qalbigaaga, xasad iyo qil iyo xumaan iyo balaayo ka saar, waad fududaanaysaa, ka saar. Xoolaha lagaa dhacay waa kuu soo noqonayaan, waa lagu keenaa, imaa in xasanaad lagugu keena, imaa in dembigaagii lagu fududeeyo. Way imanayaan, way imanayaan, way imanayaan. Walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin saxaabada ayuu u sheekaynaya. Daa'iman rasuulka kama fogeen saxaabada, wuu ku dhex jiray, yah wuu u sheekayn jiray, maalinba waxbuu uga sheekeeyaa. Maalinba siduu u sheekaynaya unbuu rasuulka qosol la dhacay. Wuu qoslay sala Allahu calayhi wasalam ilaa gowsihiisii la arkay. Cumar baa ayuu yidhi: Allaha dembigaaga Allaha dhaafay adduun iyo aakhira, Ilaahayaa kaa raalli noqdee, rasuul Allow, maxaa kaa qosliyey? Ileen jir ahaan unbuu ula yacni uu ula joogaa saxaabadee, ruuxdiisu waa maqan tahay rasuulka. Malakuutkaa sare iyo qiyaamihii ayuuba rasuulka la joogaa oo uu la cindi yahay. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: waxaan arkaa laba qof oo wax isku haysta. Mid baa adduunka lagu soo dhacay sida innaga oo dhan laynoo dhacay. Labadiibaa Ilaahay hortiisa ayay jilba jabsadeen, jilbaha ayay dhigteen. Mid baa marka dacwo ah oo la dhacay, kii kala daalimkii ayuu dacweynaya, wuxuu leeyahy: Ilaahow, ninkan xaqayga iiga qaad, ninkan ma aha walaalkay, xaqa iiga qaad, waa walaalkay hadda ogow, ya walaalkay wuu i dulmay. Dadku waa walaalo, ya Ibliis unbaa kala geynaya, waa walaalo, walaalkay wuu i dhacaya, xaqi iiga qaad. Markaasuu Ilaahayna yidhi: oo haddaanu waxba haysanin, eeg, haddaanu waxba haysanin maxaan kaaga qaadaa? Markaasaa wuxuu yidhi: haddaba haddaanu wax haysanin, qaad dembigayga madaxa ka saar. Markuu sidaa dhahay ayuu naxayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ilin indhihiisii baa marka qubanaya ilaa garkii qoyo. Markaasuu Ilaah saxaabadii: rasuul Allow, maxaa kaa oheysiiyey? Waa u naxayaan rasuulka.
Hadda muxuu dhahaya? Walaalkay haddana dembigaygoo dhan saar. Maxaa wacay? Maalinka aakhiro qofkii dembi korkiisa la saaraa, khalaas, waa dhammaatay, waa u dhammaatay, cadaabku galaaya ah. Eeg naxariis darrada, eeg. Wuxuu rabaa ninkan inuu isagu badbaado, walaalkiin uu cadaab galo. Soo rasuulkeenu ma dhihin unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u gargaar walaalkaa hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay? Markaasay yidhaaheen inuu madluum yahay waanu garanay oo qof la dhacay waa u dhicinaynaa, laakiin hadduu daalim yahay seen ugu gargaarnaa? Ka celi buu yidhi dulmiga, ka celi dulmiga. Gabadhaa gabadha kale dhacaysa ka celi, kaa ka kale caynaya ka celi, kaa ka kale ku xadgudbaya ka celi, gacanta qabo. War Ilaahay ka baqdhe, Ilaahay ka baq, waxaad qaadanaysid waa qidca min annaar, cadaab baad gelaysaaye, ka joogdhe. Saasaad ugu gargaari kartaa. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi mar allaale markii sidaa arrinku uu maraayo oo kanna uu leeyahay dembigayga madaxa ka saar, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu la hadlayaa kii xaqa lahaa ee dacwoonayay, wuxuu yidhi war bal halkaa fiiri. Xijaabkiia waxaa looga qaadayaa jannadii. Mar allaale markuu xagga eego, isaga muxuu ku dacwoonayay? Dee waa guri yaroo laba stoor ahoo adduunka looga dhacay, wax yaroo adduunka looga qaatay, xaaba adduunyo oo adduunka looga qaatay. Markaasaa wuxuu arkaa dee qusuur, daaro weligii aanu arkin, geedaheedii, webiyadeedii oo ay dee lu'lu'a iyo jawharta, dahabka, fidadu ay ka lushaan. Markaasuu madaxa qabsan, waa waxaanu hore u arkin. Markuu ku indho daraan dara ayaa wuxuu dhahayaa rasuul yaa rab, yaa rab, liman haada, yaa leh, yaa leh. Markaasuu dhahayaa liman acta thaman. Horta wuxuu dhahayaa yaa iska leh, ma waxaa rusul miyaa leh, ambiyaal miyaa leh, shuhado miyaa leh, saalixiinta miyaa leh? Ilaa dadkaasaa waaweyn sow maaha, yaa oo Ilaahay jecel yahay, yaa iska leh? Maba isdhahayaba gabar miskiina oo reer Hargeysa waxaan iskale, maba dhahayaba, qalbigiisaba ninkii kuma soo dhicin. Markaasaa wuxuu yidhi yaa leh. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahayaa liman acta thaman, qofkii iibsada oo lacagteeda la baxa. Wuxuu yidhi yaa karaaya Ilaahay, yaa gadan karaaya, yaa gadan karaaya guri yara adduunkii la gadan la'yahay, waxaan yaa kara? Xataa boqorrada adduunka o dhan ma karaan. Adduunya waxa yaala haddii lasoo qaado ma gooyaan. Yaa kara, yaa kara Ilaahayow? Markaasaa la dhahayaa adigaa kara, yaa adigaa gadan karaaya. Ma waxaan seen ku gataa? Waa kana 2 shilin xaabo yar oo layga soo dhacay adduunkan daba joogaaye, waan faramarnahaye, seen ku helaa naciimkan? Waxaan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, seen ku helaa, seen ku helaa waxaan, seen ku helaa? Waxba ma haysteen. Wuxuu yidhi waxaad ku helaysaa walaalkan aad inta yar u haysatid oo aad cafisid, qalbigaagood marisid oo aad dhahdid waan cafiyey walaalkay inaad dhahdid ayaad ku helaysaa waxaasoo dhan. Markaasaa wuxuu yidhi waan cafiyey. Ma wax lagu taradudaa? Ma wax laga daahaa? Ilaahayo waan cafiyey, wallaahi waan cafiyey, waan cafiyey. Markaasaa la dhahaa labadiinuba ordaya, gala, gala jannada. Addoontii Allay, waxaasaa ku sugaya. Qof walboo la dhaco waxaasaa ku sugaya. Waxaad ku heli kartaa jannooyinkaa sideedda ah, guryaha qaaliga ah ee dhagxaantoodu tahay fidada iyo dahabka, geedahan, webiyadan afarta ee durduuranaya, xuuralciintan, waxa kan isku qoofalan, aan lacag lagaa rabin oo aadan ku daacqurmaynin oo aadan ku gam'aynin, aadan hurdaynin, oo aad iska cunaysid, iska cunaysid, ku raaxaysanaysid har iyo habeen. Waxaad ku helaysaan, wallaahi waad gadan kartaan walaalka oo aad cafisid, walaasha oo aad cafisid, oo aad dhahdid Ilaahayow laga bilaabo maanta waan cafiyey wax walbaa, cid walboo i dulumtay waan cafiyey, kii aabbahay dilay waan cafiyey, kii hooyaday dilay waan cafiyey, cunugayga kii dilay waan cafiyey, odagii i dayacay, ilmaha igu dayacay waan cafiyey, waan cafiyey kii gaarigaygii, beertaydii, gurigaygii qaatay. Ilaahayow waan cafiyey, waxaan ku rabaa in aan ku galo jannada. Yaa.
Man taraka shay-an lilaah cawadahu Allahu khayran minhu. Ilaahay dartii qofkii shay u dhaafa wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Cajiib sheekh. Ma rabtaa inaad gashaan jannada, inaad durduurataan? Ma dheera oga wakhtigaad gelaysaan, wallaahi ma dheera. Maanta midkeenna ma oga, garanti uma haysto inuu nolol kaga baxayo gurigan Ilaahay. Gabadhee hubta inay ka baxayso gurigan iyadoo nool? Gabadhee ma jirtaa gabar dhihi kartaa anoo nool ayaan ka baxaya, waan hubaa inaan nolol uga baxayo halkan? Ma jirto, wallaahi inaanay jirin. Nolosha uma haysana garantii, wakhti walbaan dhiman karnaa. Tan adduunka waxba maahee, taa aakhira yaynaan ka qadin. Gata guryaha ku gata cafis walaalihiin aad cafisaan. Cafiya walaalihiin, cafiya. War diyaar muutiin inaad ku beddelataan guryahan yaryar, waxaan yaryar, xoolahan waxa kan ee yar ee aad isku haysataan ee aad iska qaadeen inaad ku iibsataan guryaha? Wallaahi caawaa la qorayaa, wallaahi caawaa lagu qorayaa. Guri Ilaahay baan ku jirnaa. Waxaan sheegayna waa aayaad iyo axaadiis. Inaad noolaysaan baa laydinka rabaa sunnada Ilaahay, sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qalbigaaga maanta geli, cafi walaashaa, cafi walaalkaa, cafi muslimiinta, cafi. Anaa ugu horreeyee waan cafiyey, mar walbana waan sheegaa waan cafiyey. Inta wax iga sheegtay, inta farta igu soo fiiqday, inta intay muxaadarooyin arkaan waxuun iga sheegay, in badan baa ii timaado, sheekh sidaan kuu malaynaynay maahid idhahaya, ay sheekhowna cafi. Yaa xataa culimmadii ma baxsanayaan, waan cafiyey. Ciddii xataa wax iga sheegi doonta ilaa ay qiyaama, ilaa waxa kan ilaa ay qiyaamay soconayaane, ilaa ay qiyaama waan cafiyey. Wallaahi waan cafiyey, waan cafiyey. Gaal iyo muslim waan cafiyey. Maxaa wacay? Cafiskaas ayaan doonayaa inaan janno ku duurduurtaan doonayaa. Cafiya, cafiya walaalihiin, waa walaalihiina cafiya. Inama almu'minuuna ikhwa. Cafiya, cafiya, ha seexanina caawa, yaanay midiinna seexanin ilaa inay walaasheed cafisa maahane. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga yeelo kuwa qalbiyo wanaagsanoo walaalahood cafiya. Dadka wax dulmayana Ilaahay waxaan ka baryay inaanu ku dilin dulmiga, ilaa waa hooge maalinka qiyaamee, ilaa inay Ilaahay u soo noqdaan, walaalahood u soo noqdaan, cafis weydiistaan, xoolihii ay soo celiyaan. Ilaahay waxaan ka baryay dulmiga inuu naga dulqaado, dulmiga nafsadeenna ugu horraysa inuu naga dulqaado. Ilaahay dulmiga hay naga dulqaado. Hooyo walboo xanuunsan, gabar walboo xanuunsan, wiil walboo xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo. Inta xanuunsan waa la wada xanuunsan yahay, bukaan socod iyo bukaan jiifaynu nahay idaylkeen. Xataa kuwa degdeglaynayaa xanuunsan, qalbigay ka xanuunsan yihiin iyo uurkee. Ilaahay waxaan ka baryey inuu idaylkeen ina wada caafiyo. Inta sariirta saaran iyo inta ducada naga soo dalbatay, Ilaahay waxaan ka baryey inuu Ilaahay caafiyo, siiyo caafimaad aan cudur ka dambaynin. Inta yaree dhibaatay soo mareenna Ilaahay inuu ugu bedelo dembi dhaaf iyo maaragtay makfiro iyo darajo inuu Ilaahay uga yeelo, miisaankooda xasanaadka maalinka qiyaama uu saaro. Ilaahay waxaan ka baryey inta culayska saaran culayska Ilaahay ka qaado oo Ilaahay fududeeyo, nolosha u fududeeyo, tacliimta u fududeeyo, u fududeeyo maaragtay dee xilka uu saaray u fududeeyo, adduunya aakhiro inuu Ilaahay fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryey inta laga maqan yahay Ilaahay ha u soo ururiyo. Ubad badan baa baxay oo baxay oo tahriibyaal ku baxay, Ilaahay waddada ha u fududeeyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Meeshay tagaanna, meeshay tagaanna meel khayr leh uma socdaane, laakiin Ilaahay ha ku badbaadiyo. Diintooda Allah ha u badbaadiyo, diintooda Allah ha u badbaadiyo, caqiidadooda Allah ha u badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryey inta joogta inuu Ilaahay dhulkooda u maceeyo. Adduunyaday xagga ka raadinayaan intii taallaay Ilaahay ha tuso, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha ku irsaaqo xalaal, hana u barakeeyo. Ilaahay ha idin mideeyo idaylkiin, uli dirkad Allah idinka yeelo. Tacliimta cidday ku adagtahay Allah u furo. Qofku qur'aanku ku adag yahay Allah u fududeeyo. Qur'aanka Ilaahay hayna baro, Ilaahay diinta hayna baro, kuwii ku camal falan Allah inaga yeelo. Idaylkeen waynu tegaynaaye, Ilaahay adduunka nagama saara ilaa kelimata tawxiid, isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu baxno rasuulka maciisa oo aynu dhimanno, aakhiro tagno rasuulka maciisa, jannatulfirdows Allah isku aygeeyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.